Bulshada gobolka Gabiley aad iyo aad baan u salaamayaa. Annagoo saaka ka soo kicitinay gobolka Maroodijeex, caasimadiisa Hargeysa, wafdigu uu hogaaminayay musharax Jamaal Cali Xuseen egas, waxaanu socdaalkayagu uu daarnaa ilaa musharax baanu hayno, taageerayaasheeda gobol walba waanu ku lahayn. Marka in dadkii aan la xog wareysano oon marno Burco iyo Berberaba waana ogeydeen. Taas waa taa. Ta kale aan doonayo inaan hal kelmada ka idhaha waxa weeyaan xisbiga Waddani oo maanta ku qabtay xaflad Hargeysa oo hadalla ka soo guurduulayeen. Halkaana waxaa fadhiya Saleebaan, xildhibaan Saleebaan, oo waxaan leeyahay shaqadii dee baarlamaanka qabsadaya, ile ninkii Soomaali weyn buu noqday guddoomiyihii baarlamaanku. Yaa xildhibaan Saleebaan, waxaan leenahay shaqadaada qabso, guddoomiyaha adunbaa ka noqonaya meeshe. Ile saamigii gobollada barigana marka hore guddoomiyaha waxaa lahaa gobollada bariga. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo cududiisa in xildhibaan Saleebaan lagu soo dhoweeyo. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa maayirka magaalada Gabiiley. Waxaan leeyahay soo dhoweynta aad noo samaysay, xisbiga iyaga UCIDna uu ka mid ahaa, xildhibaanada golaha deegaanka ay nagala socdaan Hanad iyo xildhibaan Xise Shahar, ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo barasaarka gobolka iyo bulshaweynta. Anugu waxaan leenahay xooggaanu ku soo kordhinaynaa wuxuu noqonayaa inaanu xisbiga Kulmiye iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxqabadkiisa iyo dalka wuxuu u qabtayba aanu sheegno. Qolada Kulmiye mucaaridnimada saqiifka ah la imanayana aanu ka duudsinaanu doonaynaa. Taa laftigeega cududayadu wuxuu noqon doontaa hogaamiyahaan dhisayno inaan iib geyn karno, wuxuu yahay sheegi karno, tilmaami karno, tusaalayn karno aan doonaynaa. Taasaan annagu dadaalkayga sidaa ay Samsam sheegtay, New UCID waa maxay? Cudud, karti, aqoon iyo xoog baan iskugu geynaynaa. Taan doonaynaa taas. Markii ay Gaboose iyo Maxamed Xaashi ku biireen Kulmiye, ay qaran ahaayeen, waxay cudud bay ku kordhiyeen. Annaguna cudud baanu ku kordhinaynaa. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baanu dhisaynaa, aqoontiisaanu keenaynaa. Mucaaridnimada saqiifkee lagula wareegayo, qolada Wadan waxay ku odhanayaan Muuse af buu taagaa. War cidaba wuu qostaayo, qofka shakhsiyaddiisa wax ka sheegine aqal qofka wuxuu yahay sheeg. Muuse dalkan muxuu ka soo qabtay? Wuu soo halgamay, halkan buu keenay. Hadday odhan cidraa qosta ka warrama, sabta macni ma aha. Muuse afka taaga hadday odhan ka warrama. Waar waxaynu doonaynaa qofka wax qabanaya aynu doonaynaa, adeer, ma garata? Maalin dhaweetole nin baa lahaa mujaahidnimo la isku dooran maayo oo waan soo halgamay, CV noqon mayso. Waa ninka baahidii dalka uu ku lahaa aan gudin, een dalka wuxuu geliyey aan gudin, oo maalintii dagaalku qoran qoriga u qaadan. Waar waddanka muxuu ku leeyahay ninkaasu? Waa ninka tuugii safiirka ah, muxuu ku leeyahay? Daadarcida 2000kii uu safiir ahaa Muusena ay intaa ayuu qaaxa fadhiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.